Layaab ma laha xisbigii SYL haddii baalasha taariikhda casriga ah ee Soomaalida uu ka buuxsamo. Layaab ma laha hadduu halkudhag u noqdo ummadda inteeda qabka leh ee markay siyaasadda joogto aan qabyaaladda maciinsan, naftoodana ka xalay. Layaab ma laha mar kasta oo bilaha Juun iyo Luulyo la gaaro hadduu xisbigaasi ku soo dhaco maanka iyo maskaxda waxgaradka waddaniga ah ee u warhaya inuu astaan u ahaa istoraysigii ay Soomaalida ku hogaaminayeen, dabadeedna ay madax bannaanida ku gaarsiiyeen. Layaab ma laha maanta oo asaaskii ururka laga joogo 67 sano haddii loo baalhaado waayihii uu ummadda hogaaminayey ama uu qaarkeen jeclaysto sannadaha iyo maalmaha nolosha uga haray kuwii Leegada oo kale inay u noqdaan. Dhallinyaradii ururka asaastay intii ay halganka hogaaminayeen, arrimihii ay sida weyn ugu guulaysteen waxaa ka mid ah sidii fududayd ee ay mabda'oodii ummadda ugu dhex faafiyeen, dabadeedna ay garaadkeedii siyaasadeed meesha sare ku gaarsiiyeen. Haddii bulshada Soomaalida hoos loogu dhaadhacana, qaybta wacdigoodii iyo waanadoodii sida aan kala harka lahayn uga guddoontay dumarka ayay ahayd. Runtii waxay ahaayeen matoorka howlaha waddaniga ah dhaqaajin jiray ee marmarka qaarkood meelaha halistaa ragga uga horrayn jiray. Waxay ahaayeen kuwii ragga gubaabada ula taagnaa ee sidii dhagaxtuuriya ha noolaato goobaha dagaalada ku hambooriyi jiray. Xisbiga ayay xagga dhaqaalaha si weyn uga taakulayn jireen, malahaygana la wada maqal markay baahiyi timaado dahabkooda kaydka ah inaysan ku masuugi jirin. Sida ragga ayay halganka ugu dhiman jireen oo Xaawataaka marag cad ah. Waa loo xiray oo qaarkood iyaga oo sagaalkoodii go'ay ayay gobonnimada awgeed jeelka u galeen kuna umuleen, oo Timiro Cukaash baa marag cad ah. Haddaan soo koobo, koodu wuxuu ahaa halgan ay mahadnaq ballaaran ummadda kaga muteen oo ragguna uu u aqoonsanaa. Sidaa darteed maanse badan oo xilligaa la tiriyey ayaa lagu ammaanay kaalintii ay dumarku ka galeen halgankii ay Leegadu gobonnimada ugu xusul duubtay, markii dambena ay ku guulaysatay. Hal abuuradii xisbiga taageeri jiray ee maansadooda dumarka biladaha ugu xiray uguna abaalguday waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Xirsibaar Cabdilla Sibiq. Haddii uu raggu geed ahaan lahaa, wuxuu Xirsibaar dumarkana ku tilmaamay inay caleentiisa ahaan lahaayeen. Sida la ogyahayna, geedku haddii aanu caleen lahayn dhaxan iyo kulayl toona ma celiyeen. Waa kii lahaa: dhirta qodaxdu dhogor bay u tahay dheehashada guude, dhaameelka iyo xaygu waa kama dhammaadaane, hooskooda waa lagu dhaqmaa milic dharaareedee caleentaa ka dheef badan dugsiga laxa ku dhowrkii iyo haddaan lagu dhammaajiyin adduun dhaqan ma joogneen. Dhallinyarada Soomaaliyeed dhiidhibaa galaye, dhaxalka iyo taariikhdii bay dhab u ogaadeene, dhulkooday garteen inaan cid kale libin u dheelmayne, dhibtana waxay arkeen raaxadii oo dhankaas ka ahee dhuudhuumashadu waa raggoo dhabarku muuqdaaye, dhaliil ma laha naagaha midoodii uu xildhibayaaye, dhigta dumarku googaradihii dhaarna wuu maraya, dharkii waxay tosheen lagu yiqiin dhiilla ruux qaba eh, waa kaa surweelada ku dhacay tobandhalkoodii. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa: ningeeda tiriyey oo yaaq ka tegey waxba ma tirin. Kaana waxaa malahayga la mid ah halgankii lagu taabay gobonnimada sanad guuradeedii 50aad aynu maalmahan hadal hayno, qofka inta ka sheekeeyey ama wax ka qoray aan magaca SYL meesha ugu horraysa ku xariiqin. Leegada ka sokow waxaa isaguna jiray xisbi kale oo Waddani ah, waqooyigana laga abaabulay bartamihii sannadihii 1950nadii qarnigii 20aad. Waa xisbigii la magac baxay Ururka Waddaniga ee Soomaaliyeed, oo markii af Ingiriiska lagu sheegayo SNL lagu soo koobi jiray. Wuxuu ahaa xisbi mabaadi'dii loo abuuray ay ugu waaweynaayeen gumaysiga oo laga xoroobo iyo Soomaalida oo inta la mideeyo calan qura hoostii isugu timaada. Sidaa daraaddeed Leegada ayay isku mabda ahaayeen, xiriir dhoweyna uu ka dhexeeyey. Taana waxaa laga garan karaa tixdan soo socota ee uu tiriyey raggii xisbigaas wax ka asaasay midkood. Allah u naxariistee, waxaan u jeedaa Yuusuf Xaaji Aadan oo ahaa hal abuur ay soomaalinimadu ku weynayd, reer Burco ahaa, dhowaana dalka Ingiriiska ku geeriyooday. Tixahan miisaanka heesta dhaantada uu Yuusuf la raacay waa cabasho ku saabsan sidii foosha xumayd ee gumaysigu uu ummadda u dullaystay, xorriyaddeediina uu ku weysiiyey.
Sidoo kale wuxuu ka murugoonayaa isla ummaddaasi sida aanay u wada dareensanayn isaga iyo saaxiibadihii halgankii ay horseedka u ahaayeen ee gobonnimada iyo midnimada ay ku doonayeen. Wuxuu yidhi: "Hadhuub nin sitoo hashiisa irmaan ha maalin laleeyahaanahay, horseed nin ahoo horweynkiisii ha oodin laleeyahaanahay, nin hawd fadhiyoo haraadilayoo biyaa laga heegay baanahay, nimaan hadalkiisu harqoodaarkiyo haweenkaba dhaafin baanahay, dagaalnimu haysto meel halisoo hubkiisu hangool yahaanahay, wixii ku habboon nin haybinayoo bahdihii ka hor joogta baanahay, Hobyiyo Herar iyo hawaasta galbeed hadmay isu hiilin doonaan." Guud ahaan dareenka ummadda oo heerkaa maraya ayaa la soo gaaray maalin ka tirsan sanadkii 1958-kii. Meeshu waa Hargeysa oo iyada iyo degaamada ay xarunta u tahay uu Ingiriisku qayb u helay tan iyo dabayaaqadii qarnigii 19aadna uu ka talinayay. Dhaqdhaqaaq aan lagu aqoon jirin ayaa maantaa magaalada ka muuqda. Dadweyne fara badan baa xagga iyo xagga u kala dilaamaya oo qaar baa dhinac loo wadaa. Calamo giirgiiran baa la lulayaa oo tiirar dhaadheer la sursuraya. Dhinaca gegida cusub ee dayuuradaha dhowaantana la ebiyey ayaa loo sii qulqulayaa. Showkoldhow baa waxaa ka soo degi doona nin ka tirsan qoyska boqortooyada Ingiriiska. Meekhaankiisu waa Duke of Gloucester, waxaana u eedda ah boqoradda haddanba nool ee lagu magacaabo Elizabeth tii labaad. Waxaa la leeyahay wuxuu u socdaa inuu u kuurgalo bal gobonnimo doonka iyo sawaxanka madax bannaanidu dadka inay ka dhab yihiin iyo in kale. Caddaan, Hindi iyo Soomaali madaxda oo idili waxay ku dadaalaysaa si yaaba badan sidii ninkaa loogu soo dhoweyn lahaa, loona dareensiin lahaa dhulka uu yimid inuu yahay guud ahaan dhul Ingiriiska laga rabo, si gaar ahna qoyska uu ka socdo looga jecel yahay. Maantaas oo kale maansayahanada lagama maarmee, rag baa iyagiina loo diray. Waxaa laga codsaday inay diyaariyaan tixo ammaan ah oo dabaaldegga ergeyga reer boqor ay kaga qayb galaan. Ha yeeshee gadaalkii sida caddaatay wuxuu ahaa codsi lagu kala bayray oo hal abuuradii loo soo bandhigay aanay isku si uga jawaabin. Qaar baa ku gacan sayray, waxaana ugu caansanaa Barkhad Cas oo ahaa ninkii maantaa tiriyey heestii gumaysidiidka ahayd ee dhextaalkeedu ahaa "Aan ooye albaabka iyo xira". Ha yeeshee qaar kale ayaa yeelay. Iyagana waxaa ugu yaab badnaa ninka aan magaciisa Yuusuf kaga kaaftoomayo oo maalintaa ku dheeraysanaya geeraar meelisyadan soo socdaa ay naga soo gaareen. Wuxuu yidhi: "Sida naag dhali weyday oo dhowaan eebba waxsiiyey oo dhabta wiil yar ku haysa, waannu ku dhagabeellay ee Ingiriis dhaladkiiyow halkee kaa dhunkada?" Waa yaab. Dhinaca kale waxaa jiray gabyaa saddexaad oo isagu madashii amiirku fadhiyey isa sii taagay, asii madaxdii afkiisa dhowraysay ay ku hungowday, tixihii ammaanta ahaa ee laga filayana aan laga helin. Waa intii tiqiinay nin ay u qirsanayd inuu ahaa gabyaa dhab ah, abwaan dhaqanka Soomaalida ku xeel dheeraa iyo waayo arag gudaha dalka iyo dibaddaba sadcaaladii uu ku mari jiray ay wax badan ku kordhiyeen. Waa Cumar Xuseen Gorse oo loo yaqiin Cumar Isteeliya, oo markii hore reer Berbere ahaa, gadaalkiina Hargeysa u soo wareegay, halkaasoo uu 70-adii qarnigii 20aad ku geeriyooday. Cumar waxay la noqotay hadal madasha laga yidhaahdaa inuu meesha ku jiro. Sida Barkhad Cas ayuu isaguna dareenka ummadweynta u xambaarsanaa, wuuse ka dulbadnaa. Wuxuu istusay madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirtee inuu bareero oo ninka la garramo. Markaas buu golihiiba wuxuu ka dhigtay geed lagu xaajoonayo oo ay laba tol isku hor fadhido, tol Soomaali la yidhaahdo oo uu isagu u hadlaayo iyo tol kale oo Ingiriis la yidhaahdo, madashana uu u fadhiyo Duke of Gloucester. Goobtaas buu ka tiriyey geeraar hal aday ka muuqdo oo uu ku faahfaahinayo tan iyo maalintii ay Berbere axdiga ku kala qorteen dibindaabyo wixii Ingiriis uu Soomaalida ku faray iyo iyadu siday daacadda ugu ahayd, ha yeeshee uu isagu ugu ballan furay markuu dhulkeeda kala qoqobay ee qaramo kale uu kolba qayb ugu gooyey. Kol wuu eed sheeganayaa, kol wuu baanayaa, kol dareenka ummadda ayuu erayo qab huwan ku soo bandhigayaa, kolna wuxuu af muggi ugu sheegayaa mar dambe Ingiriis inaanay ku hodmi doonin.
Ugu dambaysta, isaga oo aan cidnaba kala tashan, ogna in lala wada qabo, ayuu ergeyga reer boqor Caddaan wuxuu ugu sheegayaa go'aankii uu London kula noqon lahaa, kaasoo ah gobonnimo degdega waxaan ahayn Soomaalidii uu u tegay inaysan u soo jeedin, welibana iyaga iyo koonfurtu ay sidaa ku ballansan yihiin. Geeraarkiisii uu Dansheeg u bixiyey wuxuu Cumar Xuseen ku yidhi: Boqorow, Ingiriis in badan baan wada joognay oon afkiisuun baranaynay, uunkana waa iska raacnay. Ilninkii ku caddeeya ama eeba ku fiiqana annagaa u tegaynay oon oggolayn xumihiisa. Jarmal waa isku eednay oo raggayagaa ku idlaaday, ardina leegama siinin. Axdartii naga gaadhayna Jabaan waa la ogaayo, oof dhan baana bannaan. Abaalkaan ka sugaynay arligaannu lahayn iyo xooggii aan la ag joognayba Amxaaruu ku wareejay oo uurkutaalliya ciil iyo utun baan ku qabnaa. Odayaashii horeeto axdigay la qorteenna ilowyo ka tallaabsay. Dowlado eegga la sheegayo shuuci maanu aqoone, haddaan maanta u iisho idinkaana baraayo oo eedla iigama yeelo. Ururkaannu shirayniyo ilkahaannu caddaynay, rag aqoon daran miihiina in weyn baana qarsoonoo uurku waana bukaa. Ugaadhaa dabin muuqda aftintaa ka wareegta, amba geelu ka maagayna irdhowyo mari maayo, ay libaax ka qaraabto adduun looma horseedo. Haatan waa is ogaanay, maanta aamini mayno, aqooni nooguma laabno oo axdina noo xirmi maayo. Haddaana dowlad abuurinoo nimankaa kala oodane afar loo kala goostayee inba meel lagu haysto ururinood isu geyninood isticmaalka ka qaadin, Iglanay kuma toydo, Istaaliin iyo Shiinana awal iima sinayna aana kaama dhowaysto. Arrin aan ku hogdoobiyo eegmana nooma dambayso. Albaabkaa Xamar Weyn iftiinkaa ka baxayaa indhahaygu jiraanoo abtirsiina ma guurto oo uunkay noogu xigaan. Arwaaxaygiiyo kooduna waa ushaa iyo diirka, odayna waa ka walaaloo lixdankaan is ognay. Ragka oolaya miihine arrinkaa isu sheega oo ogeysii madaxdiinna. Cumar Xuseen, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa indheergarad aan shahaadooyin waaweyn ku faanayn, ha yeeshee isaga oo kale uu hadda Soomaalida ku dabayar yahay. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo socda iyo mid la mid ah hadduu Eebba idmo.